Waxaana la soo xiriiray aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ah siyaasi ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa Cali Maxamed Xirsi Cali Cawke, oo isagoo haatan ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Cali, maxaad nala soo xiriirtay ugu horreyntii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada SSC. Waxaan idinla soo xiriiray, waxaan doonayay inaan arrimo yar aan taageero, arrimo deegaamada ka jira oo arrimo gacmo budaxayna. Marka hore waxaan doonayaa inaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed abaartu haysato Ilaahay abaarta ka saaro, oo Ilaahay nabad dowladda Soomaaliyeedna aan la taageero oo aan taageero. Ta saddexaad ee garti arrinta igu muhiimsan waxay tahay in aan bogaadiyo oo taageero shirkii odayaasha iyo cuqaasha iyo garaad oo dhaweed ka dhacday magaalada Buuhoodle, odayaasha iyo garaad Cabdirasaaq Garaad Sooke oo ka wakiila 10 isin oo ay ku ballan qaadeen shirka inay ku qaban doonaan Buuhoodle, dadka gobolada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayna ay dhammaan isugu yimaadaan. Ujeedada ugu weyn aan doonayay inaan isla soo xiray waa taa, Cali.
Laakiin Cali, haddii aad la soo xiriirtay, maxaad ku taageeraysaa odayaasha hadlay? Mawqifkaa ku taageeraysa ama go-aanka adigu aad ku taageertay muxuu yahay aad ku taageerayso?
Adeerow, qof kasta oo deegaankaa ka soo jeedaa mas-uuliyad baa saaran. Maantana nin odaya baan ahay, nin daa baan ahay, nin waxyaabo badan og oo arrimuhu meesha ay marayaan khatarteeda ah iyo gaar ahaan sida qolyo ah hawsha maamulkii hore la sameeyey ee gobolada ka soo jeeday oo ujeedadii iyo wixii loo sameeyey intuu ka gaabiyey dana gaara iyo heshiisyo dembi ah, heshiisyo aan fiicnayn oo dalka iyo dalka aan dan u ahayn dad la niman la galay, beeshii dadka dhibaatada ku haysay, dadka xasuuqdayeelaysay, SNM SNM-ta magac la magac baxday Somaliland, in aan shirkaa iyo wadahadalkaana ridino. Qof kastana inaadan mas-uuliyad baa saaran, beri waa lagu wadiraya, waxaa lagu odhanaya maxaad arrintaa ka dhigi. Marka labadaas qodobba waan doonayay inaan ku taageero shirka.
Laakiin Cali, haddaa aan kaa dhex galo, aan su-aal ku weydiiyo, hadalkaaga waxa ku dhufatay maamulkii hore wax maamulkaaba jira wax ma qaban. Miyaanay kuu muuqan in baarlamaankii Somaliland ansixiyey in Khaatumo iyo Somaliland wada hadli karaan, in wadahadaladii haddaba ay socdaan, in maamulkii lays odhan karo horumar buu ka gaaray dhinaca wadahadalka, mar haddii baarlamaanka Somaliland xataa la geeyey Khaatumo ay aqoonsadeen? Adigu hadalkaaga mucaaradnimo dhamayahay, miyaana waxaas idiin muuqan, aan mayna kuu muuqan, Caliyow?
Sababta Cali Bekarow, aniga caaw baan kuugu mahadnaqayaa oo kugu hambalyaynayaa sida dadka wada khiyaamooyinka iyo arrimaha siloon sida aad dadka ugu baraarujiso, aad u tusto dadka meesha wax ka qalday. Horta aad baan kugu hambalyaynaya. In adeer, waxaa la yidhi afar nin ama shan nin ama lix nin, 40 nin oo Somaliland ayaa fadhiyo meesha dhexaa. Dadka ay heshiiska la gelayaan dadkii dalka kan mas-uulka ka ah maaha. Nimanka loo diray ee haddeerta jooga Jabuuti, inta Jabuuti joogtaaba waa mushaar, waa niman u shaqeeya Somaliland.
Maxaad ku cadaynaysaa? Midda kale, iyagu waa siyaasiyiin oo siyaasiyiintii gobolada ka soo jeeday weeye, waxana waa dhaqan. Dhaqankii hadduu isagu siyaasaddii lasoo galay faraha, miyaanan, Caliyo, idiin muuqan halkaasoo caqabad ay ka jirto, arrimo aan loo dirsanba iyagu ay hormuud ka yihiin? Miyaanan kuu muuqan?
Inadeero, waa su-aal fiican weeye, waa arrin fiican weeye baad su-aashay. Inadeerow, sibadu waa dadka waa markaca u dambeeya maamulka taleexdaa lagu sameeyey. Rag badan badan iyo aqoon-yahiin iyo badan Soomaali badan baa isugu tagtay Soomaali gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Magacan Khaatumana hadda wuxuu noqday magac soo loo yaqaano deegaamada. Marka inaadeer marka xaaladdu adkaato ee ay meel xun ama maamulkii haadaan ka dhacayo ama uu khiyaamo qaran sameeyo ama oo dad iyo deegaanba ay khiyaamo loo arko, waa in la helaa cid awood u yeelata oo marjac loo noqdo ah oo cid kasta oo talada gacanta ka haysa gacanta ka qabata. Waayo ninka dambiilaha ah hadda bilays ma jiro iyo dowlad iyo meel la isku xidhaya. Marka waxaa loo arkaa dadkii deegaankaasi arrintaasi arrin khiyaamo qarana. Nimankii siyaasiyiinta ay meesha ku jirayna waa ku kala baxeen. Waxaan rabaa inaan caddeeyo nimanka meesha joogaa inta goor ay Somaliland galeen oo ka yimaadeen, kuwa haddeer Laascaanood joogay oo kasoo raacay diyaaradda, nin la yidhaahdo lagu magac dheer ninka wasiirka amniga ah, inaadeer maalintii kalkaale dagaalku ka dhacayay waa ninkii ciidankii iyo xogku ugu badnaa watay.
Laakiin Cali, saa ay u magacaabayeen, waxaa tirahdaa qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inay dalka ka geysteen falal aan loo baahnayn. Sidaa u dheh qaarkood, ha halkaa ka taabo, halkaa ka taabo.
Inaadeer qaarkood waxaa lagu aaminsan yahay inay rag badan inay u shaqeeyaan oo horeba ay hawshaa ku wadeen, shan goorna dee galeen, shan goorna kasoo noqdeen. Markii dagaaladu jireenna laleeyahay qaar baa walxaashaasi oo dagaalada ka baxay.
Laakiin Cali, aan kaa dhex galo, Cali, aan kaa dhex galo, maxaa hadda xal ah? Qoladiina qurbo joogta ah qaarkood maamulkii bay taageersan yihiin, qaarkood isimadii bay taageersan yihiin, waa la iska soo horjeedaa. Mana wacna maalin walba in miidiyaha laysu mariyo hadallo xanaflo dadkii kala sii kala fogeynaya. Wada hadaladiina ilaa iyo hadda ma muuqdaan wax saldhigay oo nuxur qodobo rasmi laga gaaray. Maantadan bay furmayaan sabtiisa warku sheegayaan. Miyayna habboonayn in aad hal meel iskugu timaadaan dadkiina qurbo joogta ahoo ayaha goboladan laga taliyo? Miyayna waxaa idin habboon lagasi mucaaradnimo iyo wadahadalkii hadda socda, maamulkii weli wadahadalkiisna sii wada, wax badan baa jira. Marka waxyaabahaas o dhan ma idiin muuqaan in laysu yimaado, Cali? Mayna habboonayn?
Maya, inaadeer Cali, waa maaqsan tahay, way habboon tahay, waana arrin meesha ku jirta. Dhibaataduna waxay ka dhacdayba oo shirkii Caynabee canjeelkana waa ugu dhacay. Qoladii markii hore ay wada socdeen baa Nairobi ku shirkoodii, war waxbaa inaga khaldane, shir ha la isugu yimaado. Dabadeedna intay markay jireen dadabay wada shaqayn lahaayeen ayaa markiiba Caynaba la yimi. Haddana waxaan ku leenahay war dalka iyo dadku afar iyo shan nin ma xukunto. Isimaduna waa isimadaydi, odayaashu waa odayaashaydi. Waxaanu leenahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynta gale maanta awal talada waa lagu kala qaybsanaa, waxyaabaha laisku khaldayay oo qaar baa Somaliland joogay, qaar baa Puntland joogay, qaar baa meel kala joogay. Maanta arrintii cirki waxay maraysaa meesha ugu adkay. Waxaanu ku leenahay shirkaa Buuhoodle lagu ballan qaaday maalinta abaartu baxdo, kii Hargeysa jooga iyo kii jooga Puntland iyo kii federaalka jooga iyo kii hadda wadahadalka Somaliland kula jira, war shirkaa ha la isugu yimaado, maamulkeeni aan ku samaysano meesha wartageliyeela waxay laga dhexeeyaana aan doonano. Waxaanu leenahay shirka waa in la isugu yimaadaa, cidna aanay talada qaadan. Waxaan arkay maanta, waxaan arkay qolyaha Abudaba joogo ka hadlayo oo weli maagid iyo dadkii isku dirid, isku maagid, been iyo in dadkii laisu xakiimeeyo. Lama jecla halka Buuhood la jooga waa kan hebel baa sidaa tana. Dadkii halkii la isaga raadin lahaa oo maamulku isku raadin lahaa inuu maalin walba magaalo laga kaco dee inaad maaha. Marka waxaanu leenahay anaguna waa imanaynaa, arrintuna waxaanu doonaynaa in laysu wada yimaado, lasxaan bixiyo dadku sidatan. Midda labaad, qaabkan gobolada SSC wax loo maamulaa qaab ka bedelan baanu doonaynaa in shirka dambe laysugu yimaado. Waxa weeye dadka waxaa dhibaato ah in aan dalka iyo dadka ka naxayn baa qabiil ku soo gelaya. Waxa weeye deegaamada dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka way ka dhexeeyaan talada, nin walba magaalo ku dhaqan yahay, laakiin magaca guud waa isku hal warqad baa dhulkaas ku wada qoran yahay.
Maanta waxbaan kuu sheegaya, qofka Ilaahay baa qofna kashifa, qofna ceebeeya. Nin la yidhaahdo Cismaan Xasan Cali Cayrboob oo Cismaan Badu ku magac dheer, gabadha yaray miyiga joogtaa maanta xariga raacda, haddii la yidhaahdo yaa taladaada aad ku dhiibanayso oo aad ku goysaa, may arag, ma ay taqaan, may qiran. Qof waliba wuxuu Cismaan Badu. Dadkana lama kala jeclay, inaad waxaa carruurtaada ma kala jeclida, waa say ku kala jeclaysaa. Marka nin waliba shaqada uu qabto ayaa laguna jeclaanaya, laguna nabcaanaya. Nimankana cidima nabcaa, laakiin shaqaday hayaan baan ahayn shaqadii dadkan iyo dalkan u dantahay.
Marka calaa kulli xaal, ugu dambeyntii adoo soo koobaya, maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaad ugu baaqasaayo talooyin hadalkan aad u marin lahayd? Su-aashaasaan ku weydiinaya, talooyin maxaad u marin maamulka lahayd?
Horta nimankaas waa nimanka ka tirsan, talaadana lagama leh. Sida ay wax dadka dhulkiina iyagaa jooga, dadkaba iyagaa madax u noqon lahaa, laakiin qaabkay wuxuu doonayaa baa qaab khaldan. Adigu waxaan ku talinayaa Cali Madhagtaro arrinta nimankaasi inay wada hadalkaana joojiyaan kana soo noqdaan. Meel ay keenayaan iyo meel ay ucuntamaysaa ma jirto. Midda labaad, ilaayarow, waxay u sheegtaa dadka gobolada soo dhisanag iyo caynka wax la yidhaahdo nin aan jooga Hargeysa ama Etoobiya baa odhanaya anaa dalkii ka talinaya. Waa in dadku hoos laga soo bilaabaa oo deegaamada ergooyinka shirkaa isugu iman doona, waa in deegaanada cid waliba deegaankeeda laga soo diraa. Nimanka siyaasiyiinta haddana shir baanu qabanaynaa, kii hore ay qabteen baa ayaanu ka sikisanay, ayaanu ku khasaaray. Kooda dambena waa in ay cid waliba ula noqotaa deegaan. Arrinta hoos laga soo bilaabaa, cuqaasha, odayaasha, jimada, cid waliba ergadeeda wayna soo dirtaa, magaalo waliba waynay soo dirtaa ergadeeda. Laakiin dad magacyo iskaga qoran oo warqad iskaga qoran ee ilaadan dalka iyo dadka laguma aamini karo. Nin jeebkii nin eegaya, nin jeebkii nin eegaya laguma aamini karo dadka iyo dalka iyo masiirka ummadda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, aada ugu ducaynayaa in Ilaahay hadda talada deegaankaas go-aankii maalintii dhaweed ka baxay Buuhoodle ee uu ku dhawaaqay Garaad Cabdullaahi Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Duraan, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barkeeyo garaad. Talada meesha ugu saaray intaa dhigtay, arrintana waa lagugu imanayaa, waana ku garab taagannahay naf iyo maal. Shirka gobosha dhig, laakiin meel kastaanu joogno waa kala qayb galana. Ilaahayna waxaan kuu baranay inuu aakhirada jannada ku geeyo, dhibkana caafimaad iyo cibriga ku siiyo.
Waa mahadsantahay, aan kugu soo noqdayso.
Waan ku salaamayaa. Waxaan u tacsiidaynayaa dhammaan ummadda reer Tumo, gaar ahaan ilma Axmed Sulub oo walaalkood Cabdulla Yaasiin Axmed Sulub oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Khaatumo oo ku geeriyooday magaalada Dirdhabe. Ayaan leeyahay Ilaahay sabir iyo amaan inaga siiyo dhammaan waxaan iyo carruur iyo taxsiin iyo xaasaskiisii iyo ummadda reer Khaatumo iyo gaar ahaan reer Axmed Sulub. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo amaan inaga siiyo, isagana su-aasha ha u fududeeyo, kalta fardowsana ha geeyo insha Allahu. Waxaan Ilaahay baa arrintaa u weydiinayaa Yaasiin Axmed Sulub Ilaahay